Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa qaybteena saddexaad ee Tokyo Revenge. Sidoo kaleetana waxaa idin leeyahay dhammaantiina ciid wanaagsan. Teeda kaleeta saaxiibayaal, haddaadan fahmin taxanaha aa wadno, waa inaad dib u laabataa sidaa u fahantid oo soo daawataa season 1-ka. Sidoo kaleeta waxaa fahmi leeda hadday jiraan dhanka commentiga iyo la soo wadaag. Muuqaalkana laagtiisa iga qurxiya saaxiibayaal. Wax walba u baahantiin waa idiin sheegaya. Kiisukiina markuu lacagta siiyo wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa waqtiga oo Taaji oo keliga yahay bis. Kokon wuxuu dhahaa marnaba ninkaas keli ma noqdo oo mar walba ciidamadiisu way la joogaan marka laga reebo hal waqti, 25-ta Disembar, xilliga Krismaska. Xilligaas wuxuu keli ku noqdaa meelaha ay wax ku caabudaan. Sanad kastana saas ayuu sameeyaa. Kabacdeen wuu kasii tegaa, wuxuuna ku leeyahay haddii uu keli yahay xataa marnaba ha yaraysanina booskii. Kabacdeen Kisaki Takamuji ayuu u imaana, wuxuuna ku leeyahay waxaa noo sheegta mooho Hakashaki inuu dili doono walaalkiisa, saas darteed waqtiyo kula tahay inuu walaalkiisa weerar ku qaadayo waqtiga uu keliga yahay. Saas darteed hadda waa og tahay waqtiga weerarka qaadayo walaalkiisa ee isku day inaad ka celisid. Takamujina aad ayuu u yaabaa. Kisaki ayaa caawinayo. Takamuji iyo Jifoyuna markay kasoo tagaan, Jifoyu wuxuu ku leeyahay macquul maaha mid kasta inaan la shaqeyno. Asagoo midaas ku celcelinayana Takamuji wuxuu leeyahay hadda xal kaleeta maa noo bannaan, ani ma rabo inaad dilo Kisaki, keliya waxaa rabaa Toman inaan ka saaro seesan u dhicin dhibaatada uu geysanayo mustaqbalka. Ma kula tahay inaan ku faraxsanaha Kisaki inaan la shaqeeyo? Keliya hadda xal kale ma noo banaano oo ahayn in asaga aamin si aan ku joojino Hakashaki inuu dilo walaalkiisa. Hadalkiisana wuxuu kusoo gabagabeena Jifoyu hadda dhinacayga maa tahay. Jifoyuna waa iska garanaysiin, wuxuu leeyahay waxaa diyaar u ahay dagaalka aan galayno xilliga Krismaska. Takamujina aad ayuu ugu farxaya. Kabacdeen Kisaki ayuu u laabanaya, wuxuuna ku leeyahay diyaar u nahna inaan kula shaqeyno, waxayna ku ekaa doontaa xilliga Krismaska keliya. Ugu dambeyn Takamuji iyo Kisaki waxay noqdeen hal tiim. Subaxdii xigtana waxaa aragnaa Takamuji asoo iska fikiraya inuu u imaanayso saaxiibadiisa Hinata, wayna soo raacayaan, meelayna wada fadhiisanayaan ayagoo sheekaysanayaan. Walaalkeeda maadaama uu la socdo wuxuu leeyahay waa kasii tagaa waqti inaa lumiyo marabe. Takamujina isla markaas wuxuu leeyahay wuxuu dhawaaqayaa sida Kisaki. Hinatan way ku raacaysaa, haa isku si ay u hadlayaan ayay leedahay. Takamujina wuu aamini weynaa Hinata inay taqaano Kisaki, wuxuuna leeyahay sidee ku garatay Kisaki? Ayadan waxay leedahay markaa yaryareen ayaa galaas kasta la dhiga jirnay, isagana wuxuu ahaa wiil aamusnaan badan, maskax fiicanna leh, mar kastana waxay jeclaad inuu u dhowaato. Saaxiibadeedana waqtigaas waxay ku dhahayeen maxaa Kisaki u daba joogtaa, wiilkaas wax qalbi ma laha, keliya maskax loo leeyahay. Ayadana waxay leedahay warkeeda ma dhagaysan jirin Kisaki, familkiisa iyo familkeygana waa isku dhowaayeen, mararka qaarkoodna ilaa guriga waa isla soo lugay jirnay, xataa waqtigaa ku baranayay Kisaki ani waa isla soo lugay jirnay ilaa guriga. Maalintaasaa kula kulmoone maalin ah hilmaami kara maaha. Waxayna bilaabaysaa maalintaas ay nooga sheekeyso, waxayna leedahay markaa kasoo baxnay iskuulka aniga Kisaki waxaa arkay saddex cunug oo yaanyuur silcinayaan, anna ka celi ayaa maagay halka Kisaki ka joog oo dhahayay. Laakiin saddexdii wiil waxay bilaabayeen inay dhibaateeyaan Hinata ayadoo ay rabtana. Hal mar waxaa goobta imaanayo Takamuji oo yar, wuxuuna garaacaa mid ka mid a ciyaalada, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn wuu imaaday Suburmaanka, asagana waa laga badnaa oo way garaacayaan, si xunan u garaacayaan. Hinatana way oynaysaa. Takamujina waqtigaas wuxuu ku leeyahay anigu waa qof kala garaacay, maxaa u oynaysaa? Ayadan waxay ku leedahay waa ku caawi waayey. Kadib wax yaroo talo siinaa, wuuna ka tagaa. Sheekadaas markay Takamuji u dhammayso asaga wuu aamini weynaa, wuxuuna leeyahay muubta qofkaas in aanay ahayn maba xasuustiba, siday ahaataba khatar khatara iska dhigayay, ugu dambeynna waa lay garaacaba. Ayadan waxay leedahay saas maxaa u leedahay, adoo ogeed inaad guuldaraysanaysid ayaa i caawisay, taasna waxay ka qurux badan tahay guushaba, waana sababta maalintaas aa kuu jeclaaday. Asagana islamarkaas waxaa soo xasuusanaa waqtigii uu jaceylkooda bilowday. Waqtigaasna waxay ahaayeen waqti ay weynaayeen, laakiin wuxuu leeyahay ayadu waqti dheer ayaa i jeclaadba, indhihiisana ilin ayaa soo karayso. Kabacdeen Hinata waxay ku leedahay ha hilmaamin maalinta Krismaska waxa ku kulmaynaa buundada, taariikhdu markay tahay 24-ta. Asagana aad ayuu farxaa, wuxuuna leeyahay ayada 24-ta ayaa la kulmaa, dagaalkeenana wuxuu dhacaa 25-ta, marka dhib ma laha. Asagoo iska faraxsano hal mar wuxuu soo xasuusanaa mustaqbalka Hinata markay ku dhehaysay meeshan ayaa xiriirkeena ku burburisay, wilaala meeshii hadda ku casuumayso. Asagana wuxuu leeyahay Hinata ma xiriirku jaraa, macquul maaha, sababaa xiriirkeedu uu jaraayo maba lahabe. Kadib asagoo iska sii socdo waxaa u imaanaya Hinata aabaheeda, wuxuuna ku leeyahay waxaa rabaa inaan kula hadlo. Inta wada hadlayeen wuxuu ku leeyahay wax badan xaaskayga ayaa kaa maqlay inaa gabadheeda la soo socotay. Takamujina oo qaraacmaaba, wuxuuna leeyahay 26 sano ayaa jira, laakiin hadda waxaa dareemayaaba cabsi. Kabacdeen aabaha Hinata wuxuu ku leeyahay waxba ha welwelin. Hadalkiisa asagoo sii wadan wuxuu leeyahay waxaa ku mashquula shaqooyin badan, ilmahaygana jaanis badan uma helin, Gaar ahaan Tachibana markuu dhashtay ilaa hadda jaanis badan uma helin. Waxaan u malaynaya inuu ku fikirayay inuu aabba lahayn, laakiin maalin maalmaha ka mida wuxuu igu dhahay waxaa rabaa inaan noqdo boolis, midaasna adaa kaaga mahad celina. Takamujina wuxuu leeyahay waxaas dhib ma laha, waa caadi, wax caadi iska sameeyey. Aabbahan hadalkiisa soo sii wato wuxuu leeyahay aadaa ugu faraxsanahay sidii la ii kaa sheekeeyey inaad tahay, waxaana rabaa hal codsi inaan kaa codsado. Dhanka kaleeta Hinata waxay aad ugu faraxsan tahay inay xiriir la leedahay Takamuji, 10 sano dhanna jaceylkii ay qarinaysay oo u suurta galay. Halka Takamuji aabbaha markuu ka tegay oo aad u murugsan yahay, wuxuuna soo xasuusanaa codsiga oo ka codsaday, midkaas oo ah gabadhiisa inuu xiriirku u jaro. Wuxuuna dhahayay keliya Hinata farxaddeeda ayaa rabaa, laakiin Takamuji ma aqbalayo. Kabacdeen aabbaha wuxuu ku leeyahay waxaa ka tirsan tahay gaangiska, sidee uga ilaalinaysaa inay dhibaateeyaan? Waxaa kaa codsan lahaa inaad gabadheeda ka fogaatid. Takamujina aad ayuu u fikiraa. Ugu dambeynna waxaa la gaaraa maalintii Kirismaska eena ballameen Hinata iyo asaga. Labadooda waxay wada imaadeen buundada. Takamujina Hinata wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan kala tagno, haddaa isweydiinaysa sababtani ani qof kaleeta ka helay, adina makusii jeclaa kari. Hinatana se u aamusnayd hal mar waxay fiir ku bilaabaysaa Takamuji. Intii garaacaysana Takamuji wuxuu arkaa inay oynayso, kabacdeen way iskaga tegaysaa. Asagana wuxuu leeyahay inaasaan sameeyo way roon tahay, sababtoo waxa ayaa jiro oo isku xiraayo ani iyo Hinata iyo Kisuki. Kadib wuxuu aadaa meesha ku ballameen Kisuki iyo G4U. Kisukina wuxuu sharxaa qorshahooda, wuxuuna ku leeyahay sabab maleynayo Hakai wuxuu ku sugaa walaalkiisa kiniisadda si uu u dilo Takamujina, waa in adi meeshaas gashaa oo Hakai ka celisaa midaas, inteena kaleetana Taaji ayaa celinaynaa oo waa garaacaynaa. Intaas kadib maalintii xigtay muuqaalku wuxuu isku jaraa Taaji oo rabo inuu dhaqaaqo meeshuu wax ku caabudayay. Kokona ciidamadu wuxuu sheegaa maanta Taaji inuu raacayo meesha wax lagu caabudo aniga iyo Inubi. Sidoo kaleeta Takamuji wuxuu isku diyaariyey dagaalkiisa. Kabacdeen waxaa u imaanaya G4U oo maro wado, wuxuuna ku leeyahay maradan waxaa leh kabtanka koowaad ee Toman oo lagu magacaabay Baaji. Hadda maadaama meeshan uu ka baxay waxaa kugu ixtiraamay adi oo kugu aaminay, maradan waxaa loo xiraa Takamuji. Kadib waxay israacayaan Kisaki iyo Hanma. Kabacdeen afartooda waxay imaanayaan meesha wax ku caabudi rabay Taaji. Takamujina qorshaha ayuu soo xasuusinaya, wuxuuna leeyahay ani gudaha gala oo waxaa la hadla Hakai oo waxa ka dhaadhicina walaalkiisa inuusan dilin, adinkana waxaa celinaysiin Taaji oo muu ogolaanaysiin inuu gudaha soo galo. Markuu gudaha soo galana wuxuu arkaa Hakai oo meesha joogo, niyadan wuxuu iska leeyahay Kisaki wuu saxan yahay u maleynaa marba hadduu inta joogo. Kabacdeen wuxuu la hadlaa Hakai, wuxuuna u sheegaa midaan inaysan muhiim ahayn inuu walaalkiisa dilo, wuxuuna ku leeyahay walaasha keliya inaa badbaadisa ayaa rabtay, walaashaan hadda waa nabad, marka maxaa ka dilaysaa? Asagana wuxuu leeyahay ma gari kartid sida ee tahay, war haddaa u fiiriyasaan indhihiisa aa fiiriyo wuu garaaca, haddaan subaxdii hurdada kasoo horkici waaya asaga wuu garaaca ilaa dhiiga kama tago, marka familkayga wax kama garanayside meeshaan iskaga tag, kaas inaad dilila jirtay. Intaas kadib Takamuji wuxuu ku leeyahay shalayta waxaa kala tagnay Hinata sida ayadu u difaaco, ma dareemi kartid sidaa daciif u ahay, waxaana ogahay Hinata ilaa hadda inay jeceshahay, waana sababta u difaacayo, wax kastana waa samaynaysaa u difaaco marka laga reebo hal midaasoo ah inaa qof u dilo, mana rabo inaa sameeyo beri kamaal waxay ka xishoonayso eena nacayso. Hadda walaasha midaas inay dareento ma rabtaa? Ka fikir haddii adil hora sidee dareemaysaa? Kabacdeen qof ayaa iridda kasoo galayo, qofkaasna wuxuu ahaa Taaji. Takamujin wuu yaaba, wuxuuna leeyahay siduu inta kusoo galay. Hakayna mididiis inta soo qabsado oo wuxuu cararaa dhanka Taaji siduu u dilo. Dhinaca kaleeto waxaa nala tusaa Kisuki iyo Hama inay xirxirayaan G4U. Saaxiib waa ogaa Kisuki in la aamini karin, laakiin hadda midaan muxuu u samaynayaa? Soo ogaana qorshihiisa muuqaalka alag saarno. Haddana Kisuki wuxuu leeyahay waxaa sugi laahay labadaas dabaalo sida uu geli doono Taaji, waxaana nala tusaa Taaji laftarkiisa. Hakayna hal gacan ayuu ku dalacaba. Takamujin wuxuu fahmaa Kisuki inuu qiyaamay, sidoo kaleetana niyadiisa wuxuu iska leeyahay marba haddii Hakai uu karin walaalkiisa, taas macnaheedu waxa waaye mishinkayga waa ii dhammaaday. Laakiin hadda waxaa u jeedaa Taaji inay daacad ka tahay oona dili rabo Hakai. Kabacdeen geesinimada iska baar wuxuu ku leeyahay wiilka dhulka dhig. Hakayna dhanka Takamuji ayuu soo aadaa, wuxuuna leeyahay waa markii labaad oo afkaada igu soo taagoysay. Wuxuuna soo hor istaagaa Takamuji, wuxuuna u gelinaa bahal fir laga yaabo, wuxuuna leeyahay markii ugu horreysa ku garaacayay 30% awoodeeda la isticmaalayo, haddana waxa ku isticmaalaa 50% awoodeedaba. Saaxiib waa idiin sheegay kan inuu bahal yahaba. Takamujina waba nuuxsan laayaaba halka feer uu ku dhacay, wuxuuna leeyahay dad badan ayaa soo garaacay, laakiin Baaji halka feer ugu dhuftay waa waxaan caadi ahayn. Taajina wuxuu u soo socdaaba dhanka Takamuji asagoo dhahayo Hakayo saaxiibka ma difaacaysid miya? Wuxuuna leeyahay Takamuji wax badan maba igu qaadanaysa. Intuu coojada ku hayan wuxuu leeyahay ma rabtaa inaa ogaatid sababta uu rabo Hakai inuu ii dilo? Takamujina midaas wuuba ogaaba, wuxuuna leeyahay sababtoo ah walaashiisa ayaa si xun u cinqaabtaa. Isagana wuxuu leeyahay midaas maaha, waa ku qaldantay, ma rabtaa inaa ogaatid sirta Hakai? Haddaba ogow Hakai maaha sidaa u malaysiin. Hakai asuu u sheegi rabo wuxuu yahaba, waxaa gadaashiis kasoo baxayso Hakai walaashiisa, midaasoo midi wadato, waxayna ka taagaysaa midida Taaji. Taajina dharbaaxso ayuu ku dhufanaa walaashiisa, wuxuuna xanaaqa xanaaq zaida. Haakina wuxuu walaashiisa weydiinaa sida meeshan ku timaaday, ayadan waxay ku leedahay meeshan waxa u imaaday inaa ku badbaadiyo, waxaana isoo wacay Kisuki oo ii sheegay meeshan inaad joogtay. Takamujina markaas wuxuu fahmaa inuu Kisuki.
Rababa Hakay walaashiisa inay disho Taiji. Sidoo kale tan wuxuu fahmaa Hakay marnabo inuusan dilayninba walaalkiisa. Taijina wuxuu walaashiisa ku leeyahay waxaa samaysay si fiican oo muddada xooggaada adoo isticmaalaysay ayaa ay gelin rabtay, laakiin waxaa ku badbaaday Takamuji qeyladiisa oo ku ogaaday inay igu soo socotay. Saas darteed hadda Takamuji ayaa i badbaadiyeyba, mididana dhaawac saa'id maba ii geysanba. Takamujina asagoo fikirkiisa ku jiro wuxuu leeyahay haddii Hakay walaashiisa ay disho Taiji, Kiisuki wuxuu maamulayaa Hakay maadaama uu og yahay inay walaashiisa ay dishay Taiji. Saas darteed Hakay wuxuu u hoggaansamaa Kiisuki mustaqbalka. Sidaas waa miya? Taijina waqtigan aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna leeyahay walaalahayga isku dhiiga ahayn ayaaba rabaanba inay dilaan miya? Anna intaanoo saneeto sida addoonka camal ayaa u ilaalinayay. Hakay walaashiisana waxay ku leedahay waxaas beentaa waa, adigu waxaa tahay bahal, waxaana noo ciqaabtay si xun. Darba ayuu u gelinaa walaashiisa weli alqaab xun. Taijina wuxuu leeyahay waddo kaleeta ima banaano, keliya waa inaad dilaa walaasheeda iga yar maanta. Xalqadeennana halkaas ayay ku dhammaatay. Sida ula socotid xalqadda xigto kusoo biir janaalkeena.